Ururka Laanqeyrta Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo uu shahaadooyin ku guddoonsiinayey arday ka qalin jebisay dugsiga Bisha Cas ee gobolka Togdheer ku qabtay bugcad ballaadhan oo ku taalla dugsigaasi. Ardaydan oo dhammay 308 arday ayaa xirfadaha ay barteen ay ka mid ahaayeen luuqadaha kombyuutarka iyo gurmadka degdega ah ee caafimaadka, kuwaasoo qaadanayay muddo 6 bilood ah. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa sheegay in qarankan ay guul u tahay aqoon-yahano da'yar oo u soo kacaya, islamarkaana waxa uu ammaan ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyaha Laanqeyrta Bisha Cas ee gobolka Togdheer oo uu ku tilmaamay in mar kasta hil iyo hooba la garab taagan yahay sidii uu u soo saari lahaa dad ka dhisan cilmiga. Guddoomiyaha ururka Laanqeyrta Bisha Cas ee gobolka Togdheer Cabdi Cawil Jaamac ayaa iftiimiyey qiimaha uu leeyahay waxbarashada caafimaadka iyo ta guud, islamarkaana sheegay in dugsigoodani uu diyaar yahay inuu soo saaro arday ka dhisan akhlaaqda iyo waxbarashada. Waxaa sidoo kale goobtani ku soo bandhigay masrixiyad gaaban oo ku turjumaysa culumta ay barteen ardayda Bisha Cas, kuwaasoo ay si faahfaahsan uga bugteen kasoo qaybgalayaashii, iyadoona ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle uu si rasmiya halkaasi shahaadooyin ugu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsigani. Dufcaddani ka qalin jebisay Laanqeyrta Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii 43aad ee ka qalin jebisa dugsigani tan iyo intii la aasaasay. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.